Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii dalaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii fanka iyo suugaanta, toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka SBC. Waxaad la socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qornaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya Cabdiraxmaan Axmed Siyaad oo ku magac dheer AK Midnimo. Marka hore ogolaada inuu soo dhaweeyo martida barnaamijka. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Maasha Allah, aadan u dhawahay Nafisa Qorane. Run ahaantii barnaamijkan maadaama aad igu casuuntay aan marti ahay, aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii.
Bal marka hore, Cabdiraxmaan AK Midnimo waa kuma? Taarikh nololeedkaaga oo kooban.
Run ahaantii taariikh markii la dhaho way fog tahay horta, mid oo micnaha hal maalin lagu soo dhameyn kara ma ahan. Laakiin run ahaantii aniga ahaan Cabdiraxmaan Axmed Siyaad, run ahaantii gobol ayaan ku dhashtay, aan kusoo barbaaray meel la dhahayo degmada Baraawe, haatan caasimadda Muqdisho. Inta badan aan kusoo barbaaray oo markaa oo kaalintii ugu weynaa aan ka qaatay oo dhinaca fanka iyo dhinaca artiska markii la dhaho. Marka run ahaantii, maasha Allah.
Bal markii ugu horeysay aad stage aad timaadid ood ka heesi kartid ama is aragtay inaad fanaan tahay, xilmay ahayd?
Wallaahi 2013-kii markaa hay'ad CRD aan ka shaqeynayna, markaas ayaa tartan meesha laga qabtay, Hirgeli Hamigaada Faneed. Marka anigoo sawirkeyga iska wato farshaxanka ayaan kor mar soo booqday, markaasaa dhahay codkeyga ayaan tijaabinayaa. Dabadeedna waa lii ogolaaday kaalinta koowaad inaan macnaha aan ka qayb qaato tartanka Hirgeli Hamigaada Faneed. Sidaasaa hees oo hore u qaaday Cabdi Xamar Qoodh, waa Dhoolay La'aanta, ayaan tartankii ku galay. Markaasaa lii sacbiyey, waxaas dhahay markaas taa lii dhiirgeliyey, waxaas dhahay waa way heesi kartaa. Maalinta labaadna dhexdaas oo dhuuqsato waa ku baastay, maalin saddexaad waan ku baasay. Marka tartankii ugu dambeeyey finaalka saddexda, aniga iyo markaa gabar Xaabadegan la dhaho hadda heesto, oo markaa tartankii wiil kale aan isku soo harnay, ayaan aniga dhaawacmay. Markaa sidaasaa ugu haray ahayd, haddana dibaan kasoo bilaabay marka fanka.
Sax. AK Midnimo, in badan dadka waxaa ku arkeen adiga oo artist ah, sidoo kalena xataa fanaan daayaro Soomaaliyeed. Bal AK Midnimo xilmay ku baxday mise maxaa lagugu bixiyey?
Horta magaca AK Midnimo anigaa baxsaday. Waxayna igu baxday inta badan aniga waxaan sameyn jiray waxyaalaha dadka lagu kulmiyo, macnaa united ama midoobid, midnimo. Sawiradeeda inta badan farshaxanka waxay ka hadlayeen nabad. Sidaas la ajligeed, maadaama ay dadka ma dhahaan adiga midnimadaa jeceshahay markaas ama midnimada way kugu weyn tahay, markaasaa waxaa baxsaday AK Midnimo. E waxay u taagan tahay Cabdiraxmaan, keydana kalsoonida midnimada. Markaasaa xaggas kasoo bilaabay 2005, 2005-tii bisha lixaad ayaa magacaas marka meesha ku aasaasay.
Maanta waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta SBC. Wareyska dibada inoogu dhigi doonaa, balse heesta ugu horeysada inoo haysa maanta maxay noqon doontaa?
Heesta ugu horeyso waa Genyo. Run ahaantii eryadeeda waxaa suubiya Maxamed Cabdulaahi Cagdheer, abwaan igu qaali ah. Laxankana waxaa sameeyey anigoo ah AK Midnimo, isla codkiina waa aniga.
Maasha Allah. Haye, bal ereyada wax naga maqashay heesta.
Gelu hogob caleeliyo geeda dogle kama tago, gelu hogob caleeliyo geeda dogle kama tago, anna guud haldhaale gabar quruxsan kama tago, anna guud haldhaale gabar quruxsan kama tago.
Hadal gabadh quruxsan oo hore aad qabtay ama sidoo kale ma la odhan karaa markaa saaxiibada, ma odhan kartaaba saaxiibka gabadhba quruxsan ma dhaafayo?
Ereyga gabar quruxsan kama tago markaad fiiriso gabar kasta ma aha. Micnaha markii Ha, kama tago maan.
Gabar kastoo qurux badan kama tagay noqonaysaa.
Micnaha waxa waaye anigoo arkay gabar qurux badan oo micnaha dhan walba ay ka dhisan tahay, akhlaaq iyo diiniyan iyo micnaha qaab ahaan, yani oo markaas siitay qofka uu ku qanciyo, markaasaa dhahay gabar quruxsan micnaha qoftaa oo kale kama tagayo.
Waa hagaag.
Marka Soomaalida hadalka waa mergi meesh meel walba loo jiido.
Okay, haddaba heesta iyo idinka daawadayaasha idin kala baxo.
Calaliyo geeda dogle kama tago, geelu hogob calaliyo geeda dogle kama tago. Anna guud haldhaale gabar quruxsan kama tago, anna guud haldhaale gabar quruxsan kama tago. Geelu hogob calaliyo geeda dogle kama tago, geelu hogob calaliyo geeda dogle kama tago. Anna guud haldhaale gabar quruxsan kama tago, anna guud haldhaale gabar quruxsan kama tago. Magafino mageesmaarin, magac godob kamangalin, naftigeyo kugu tiri we garaasha dheere. Magafino mageesmaarin, magac godob kamangalin, naftigeyo kugu tiri we garaasha dheere. Magafino mageesmaarin, magac godob kamangalin, naftigeyo kugu tiri we garaasha dheere. Magafino mageesmaarin, magac godob kamangalin, naftigeyo kugu tiri we garaasha dheere. Gunka geedka cashaqa haka go'ynin laamaha, gunka geedka cashaqa haka go'ynin laamaha, ubaxana hakala geynin hagamuro jacaylka, ubaxana hakala geynin hagamuro jacaylka. Gunka geedka cashaqa haka go'ynin laamaha, gunka geedka cashaqa haka go'ynin laamaha, ubaxana hakala geynin hagamuro jacaylkoy, ubaxana hakala geynin hagamuro jacaylka. Magafino mageesmaarin, magac godob kamangalin, naftigeyo kugu tiri we garaasha dheere. Magafino mageesmaarin, magac godob kamangalin, naftigeyo kugu tiri we garaasha dheere. Magafino mageesmaarin, magac godob kamangalin, naftigeyo kugu tiri we garaasha dheere. Magafino mageesmaarin, magac godob kamangalin, naftigeyo kugu tiri we garaasha dheere.
Waa hagaag, heesta inta soddonkaga soo noqono. Adii Cabdiraxmaan jacaylka siday isku tihiin hadda? Heestan waxay jacayl maxay talo ilaalinayay oo lahaa ha koro.
Runaantii jacaylka waan aad baan iskugu fiicana, waayo jacayl hadduusan jiri lahayn meeshan maba imaandeen, heesna maanan qaadeen runaantii. Horta heesta aniga i khusaysaa, abwaankana anaa ka codsaday, laxankana anaa saaray. Ee heestaas Geenyo waxaa aada ugu ammaanaya markaa qof igu weyn, igu qaali ah, markaa aan dhahayo xiriirka ha jarin, yacni gunka geedka caashaqa ha ka goynin laamaha, ubaxna ha kala geynin, ha gaamuro jacaylkuye, yacni jacaylkeena isku keen ha oo ha ka shaqaynin inaad kala fogeysid.
Micnaha xiriirkaas wuu adkaaday.
Eesh qiyaasak. Marka aad waxaa la odhanayaa Cabdiraxmaan hadda waxa lagu tirinayaa jacaylka way isku wanaagsan yihiin.
Jacaylku waa isku wanaagsan yahay.
Hagaag. Waxaa jirta hees la yidhaahdo "Dumar barashadoodii waa xidhay".
Horta heestan dumar barashadoodii, gabar Xibaaq Nuura la dhahayo oo joogto Garoobe, reer Garoobe ah, samaysay eryada. Eryadan waa qiso dhacday, run ahaantii laba qofood ay saameyn ku leedahay, wiil iyo gabarba. Yacni marka heesta inaan micnaha anigana aan qaado, abwaanadana iga codsatay, anigana micnaha markaa qisa dhacday oo ah qof yacni oo maanta jacayl oo daran marka amba xiriir adag soo sameeyey, haddana run ahaantii meel cidlaha lagaga tagay. Marka heestaa aniga saameyn ma igu lahan. Haddii la dhahona micnaha saameynta waa kugu soo noqon kartaa, qof walba micnaha jacayl lagu dhibaateeyey way qusaysaa. Sidaas la ajliga dumar barashadoodii iyo baabkoodii waan xiray, boggii jacaylkana waan u laabay baallaha, beerka iyo wadnaha quful baan ku jabiyo, muftaaxina bi'ihiyo badweyntaan ku siibay.
Kaasi noqosho ma laha.
Noqosho maan, yacni waa xirtay waay, qof la dhaawacay waay, qalbigii micnaha waa xirtay, muftaaxina bi'ihiyo badweyntaan ku furihii dhan badweynta sidii loo daro furo maa ka raadi kartaa? Qofkaas si micnaha kalsooni loo sii iyo jacayl loo sii way adag tahay, is difficult.
Waa hagaag. Marka inta badan heesaha haddii uu wiil qaadiyo, haddii gabadh qaado, bulshadu way dhegaysataa. Qof walba waxaa la yidhi halku rabu isagu u qaadanaya. Marka heestani maadaama dumar ka hadlayso, ma las odhan karaa ragga keliya ta dhegaysan kara oo dumarkii bay leeyihiin waan idinka xidhanaa arrinta?
Dumarka siyaabadaha ay ku dhegeysanayaan kuu sheegaa. Hadda meeshii anaga u isticmaaleen dumar barashadoodii, ayagana waxay u isticmaaleen ragga barashadiisa iyo baabkoodii waan xiray.
Laakiin dumarku maanu dhiigga ku kacayno markaa odhanahayno, dee ilaan dhiig bay yeelanayaan soo maa?
Waa dumarka qaar naftirkooda way ogyihiin dadka qalbiyada kale ay micnaha aanan ilaalin ku dheelan. Way dareemi karaan heestan inay meel u socoto. Dumarkoo dhan maahan, waa dumarka qeybaha jacaylka aanan tixgelinin oo markaa uu ku socdaa. Laakiin tii oo markaa oo jacaylka aanan tixgelin hadday xanaaqto, inay xanaaqto ama inay ku socon waaba la rabaabo ereyadaas inay gubaan. Laakiin qofka kale oo micnaha aqalka ah wuu dareemi karaa heestan meel inay u socoto.
Hay, heesta ereydii laxankeeda?
Ereyada abwaan Xibaaq Nuuraa sameysay, laxankana waa isla anigi, codkana waa isla anigi.
Waa hagaag, daawasho wanaagsan.
Dumar barashadoodii iyo babkoodii waan xidhay, boggii jacaylkan waanu laaway baalaha. Dumar barashadoodii iyo babkoodii waan xidhay, boggii jacaylkan waanu laaway baalaha. Wadnaha iyo beerkaana qof walbaan ku jabiyo, muftaaxina biyo badweyntaan kusii daaray. Wadnaha iyo beerkaana qof walbaan ku jabiyo, muftaaxina biyo badweyntaan kusii daaray. Waxaa keenay baabka in Allah waa booga, intay bilaa yidhaahdeen boholyo igaliyeen. Markaan been run mooday, run mooday, bohol iigu dabooleen. Waxaa keenay baabka in Allah waa booga, intay bilaa yidhaahdeen boholyo igaliyeen. Markaan been run mooday, run mooday, bohol iigu dabooleen. Markaan been run mooday, run mooday, bohol iigu dabooleen. Ayayayaya, ayayaya, ayayaya, ayaya, ayayaya. Haddii baaxad soori iyo ban abaar jooga, anna aan barwaaqiyo bustaan waxaan ku noolahay. Haddii baaxad soori iyo ban abaar jooga, anna aan barwaaqiyo bustaan waxaan ku noolahay. Biyo kama waraabshee Berkuyma dubaaxsheen, babuur ma siiyeen, booqashana warkoodada biyo kama waraabsheen. Berkuyma dubaaxsheen, babuur ma siiyeen, booqashana warkoodada. Waxaa keenay baabka in Alla waa booga intee bilaa yidhaahdeen boholyoobi geliyeen. Markaan been run mooday, run mooday, bohol igu daboole. Waxaa keenay baabka in Alla waa booga intee bilaa yidhaahdeen boholyoobi geliyeen. Markaan been run mooday, run mooday, bohol igu daboole. Markaan been run mooday, run mooday, bohol igu daboole. Ayayaya ya ya ayayaya ya ayayaya ayayaya ayayaya.
Waa hagaag, hadda intaasi kaga soo noqono heestaas. Dad baad maxay tole waxaan ku kaakicinay xasuuso iyo wax la xumeeyey, waxbaynu soo farfarinaa bay la tahay maanta. Naga raali noqdo ma leenahay intii wax soo xasuusata wax kusoo farfarno. Adiga Cabdiraxmaan, markii aad fanka kusoo biireysay, ma jirtaa cid hoblooyinkii hore aad taageeri jirtay amaba aad ku dhiiran jirtay marka daawatid oo kale heesoodana aad qaadi jirtay?
Run ahaantii aniga fanaaniinta amba aan isleeyahay amba aan ku dayo amba taageero waxaa waaye waa rag sida waxaa kamid ah Cumar Dhuule oo heesihiisa aadka u jeclaa markaa, oo heesihiis inta badan xitaa tartamada qaar aan ugu qaybgeli jiray, iyo nin la dhahay Cabdi Xamar Qoodh, fanaan Jabuutiyaan ah, asagana aan ku daydo oo heesihiis asagana aan qaado.
Markaa saddex fanaan baad sheegtay oo ka ah fanaaniinta hore kamid ah, dumarka ayaad ka taageeri jirtay?
Dumarka waxaan ka taageeri jiray Khadra Daahir.
Abwaaninta aad taageeri jirtay heesahooda, kuwa aad si gaara usii taageeri jirtay heeso ay qaadaan ma jirtaa?
Ha, Cumar Dhuule
Heesiisa maxaa marka aad aada u taageeri jirtay?
Aad waxaan u jeclaa waa jacaylabuudiya midkan ilaaruuro la itaag daree casagayga reebe waa adi daraada waxa la yaabinaya aan adduunka joogo ha igeynin aakhira hay ahaanin nacabe la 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 adooniga adkaysan ayalay afduubin aflibax inaan galay adba waad ogsoonte ha is oranin inankii wuu ku ilduufe abrisa waxdayniyo ha isinaweese aan adduunka joogo ha igeynin aakhiro.
Intaas haddaan kaga soo noqono, erey aad jeceshahay in lagu dhahdo, adiga Cabdiraxmaan ereyo jeceshahay?
Erey aan jeclahay runaantii, ereyga mar walba aan jeclahay dhegahey inay kusoo noqoto waa ereyga run ahaantii naxariista badan, waa ereyga de qof walba u nugul, waa ereyga mar walba qof walba islaam ah oo jecel, kalimatu laa ilaaha ila Allah.
Waan gartay. Guntiga gabagabada barnaamijka kusii siqaynaa. Intaanan heesta gabagabada bal aynan soo qabanin, adoo fursadan ka faa'iidaysanaya caawa intan yaa ka salaami lahayd, maxaa dhihi lahayd?
Run ahaantan halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn meel walbo dunida dacladeed iyo daafeed bay kala joogaan. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Ciid mubaarak.
Kulley ciideen weli waa nii soo socotaa, weli ma harin. Maasha Allah, dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa asxaabteeda igu qaali, inta muuqayga iyo maqalkayga taqaano, iyo bahda fanaaniinta meel walbo dunida dacladeedii daafeedba ay kala sugan yihiin, anoo yaraan iyo weyn aan kala reebayn, iyo muusashinadooda macal abwaanadooda aad baan u salaamayaa. Abwaanadeeda qaaliga aad baan u salaamaya, Maxamed Cabdulaahi Cagdheer ka mid ah, iyo laxmiisteyga isagana gaarka ah Maxamed Jabuuti, iyo runaantii abwaan Cabdiraxmaan Ilka Case, iyo abwaan Hiba Xibaaq Nuura oo iyadana reer Garooba ah, aad baan u salaamaya, iyo abwaankayga Jaamac Dheero, asina reer Garooba ah, aad baan u salaamaya. Run ahaantii halkan kale waxaan ka salaamaya familiga qaaliga ah, run ahaantii oo aadkaan u jeclahay, kamid ah hooyaday Sahro iyo aabahay, Allah u naxariiste, waaba hilmaamay, aabba waa ku jeclaa, Ilaahay jannadii ha ku geeyo. Iyo walaaladeeda qaaliga ah dhammaantoodana aad baan u salaamaya. Halkan fariin qaas waxaan ugu dirayaa Naf Yare, run ahaantii aan dhahi lahaa, run ahaantii salaan kal iyo laab, salaan kasoo go'day kashka iyo laabta, kana qaalisan dahabka iyo luulka adduunka, taasoo aan ku salisay murtida iyo micno aad iyo aad u weyn ayaan halkan kaaga soo dirayaa. Meel walbo dunida dacladeeda aad ka joogtid, waxaan ku leeyahay Naf Yar, farxad ku noolaa.
Wahagaag, waxaan kaga tegnaa daawadayaasha heesta ee tagtaydii ku dhaafan ha tiigsan.
Tagtooyin ku dhaafay ha tiigsanin, yacni wax kaa tegey yacni haba tiigsanin, ka soco.
Waan gartay. Heesta ereyada iyo laxanka yaa iskale?
Run ahaantii heestan waxaa sameeyey abwaan igu qaali ah, abwaan isagana reer Garoowa ah, abwaan Jaamac Dheere nin la yiraahdaa sameeyey. Laxankiina waa isla anigii. Heesayga wixii hadda ka dambeeya laxmadooda waa kuwiygii u badnaan doona, maadaama aniga aan rabo dareenkeygii ama inaan ku heeso. Marka run ahaantii codkiina waa isla anigii.
Hagaag, heestaasan daawadayaasha kaga tegi doonaa. Intaan ku kulmi doono daawadayaal barnaamijka xiga oo ah barnaamijkii fanka iyo sugaanta, toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka SBC. Waxaad noo socodsiinaysaa anigoo Nafisa Cabdilaahi Qorna. Toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martiya Cabdiraxmaan Axmed Siyaad ee K Midnimo. Intaan mar kale daawadayaal ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan iskaga tegnaa heesta soo socota. Sidaas iyo amaan.
Tagtooyin ku dhaafay haddii ilaa tixraaco, waxaa ku tusmaysan tilmaama xusuus leh. Tagtooyin ku dhaafay haddii ilaa tixraaco, waxaa ku tusmaysan tilmaama xusuus leh. Jacayle tusaale tijaabo hadeere, tabtiisa kasii fog taariikhduna sheegtay. Jacayle tusaale tijaabo hadeere, tabtiisa kasii fog taariikhduna sheegtay. Waxuna waxuna tolbeele tixgelin midaan siinin inaad la talasho, taageero kawaydo laala tabtaa tahay weeye adaa istakoray. Tuwatida cashaqa hadeer kugu taagan taagan la tahwaligawa, hadeer kugu taagan taagan la tahwaligawa. Waxuna waxuna tulbeele tixgelin midaan sihinin inaad la talaasho, taageero kawaydo laala tabtaa tahay weeye adaa istakoray. Tuwatida cashaqa hadeer kugu taagan taagan la tahwaligawa, hadeer kugu taagan taagan la tahwaligawa. Adaa diiday taaladii, adaa diiday ho, adaa diiday taaladii, adaa diiday. Tugtooyin ku dhaafay hatiigsani joogso, nafsigii tukuba'ayay ku tabiyayay, aamiin aamiin. Tugtooyin ku dhaafay hatiigsani joogso, nafsigii tukuba'ayay ku tabiyayay, aamiin aamiin. Jacayltiis qaaday Kala tuurtay ayaan tashi gaadhay, danteedana ku toosay. Jacayltiis qaaday markaad kala tuurtay ayaan tashi gaadhay, danteedana ku toosay toosay. Waxuna waxuna tulbeele tixgelin midaan siinin inaad la talaasho, taageero ka waido laala tobta tahay weeye adaa istakoray. Tumatida cashaqa hadeer kugu taagan taagan latahwaligaba, hadeer kugu taagan taagan latahwaligaba. Waxuna waxuna tulbeele tixgelin midaan siinin inaad la talaasho, taageero ka waido laala tabta tahay weeye adaa istakoray. Tumatida cashaqa hadeer kugu taagan taagan latahwaligaba, hadeer kugu taagan taagan latahwaligaba. Taaladii adaa diiday, adaa diiday, taaladii adaa diiday, adaa diiday, taaladii adaa diiday, adaa diiday, taaladii adaa diiday. Ho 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 la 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 ho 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 ho.